وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Axmed, mudane madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Aw Sheedan Manuur, guddoomiyihii igu horey aan garbiis ku istaagay, dhammaan madaxda axsaabta siyaasiga meesha joogaan, mudanayaasha labada aqal, muwaadiniinta qadarinta gaar ah nagu leh, dhammaantiinna walaalow iyo walaaley, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah qaadkeena undintaada. Mudane madaxweyneyaal, mudanayaal, hor iyo horaan codkayga aan ku biiriyo dhammaan ciddii oo hambalyadii oo halkan dad badan ka soo fidiyeen ayaan codkayga ku darayaa. Hambalyo, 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 Himilo. Intaa ka bacdi waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan axsaabta siyaasiga ee meeshan ka soo qayb gashay, taasoo noo muujinayso biseyl siyaasadeed ku soo kordhay dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka axsaabta. Waa lagama maarmaan. Axsaab siyaasadeed mabaadii bay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeeddadooda oo dhan waa isku hal: waa dalkaasi bulshada oo la hormariyo iyo dhaqanka oo la dhowraariyo. Waa ku mahadsantihiin, aad baan maartaa idin ku ammaanaya arrintaa iyada. Arrinta xigta, mudanayaal, waxaa la yidhaahdaa qof meeshii uu ka yimid uusan garanayn, meeshuu ku socdana ma garana. In yar aan ka idhaahdo dhaqanka axsaabta badan ee Soomaaliya, heerkeebuu soo maray, halkee baanu joognaa, maxaase habboon inaan qabanno? Axsaabta siyaasiyeed ee badan ku dhaqankeeda wuxuu abaabulmay intii u dhexaysay 1945 ilaa 47 ayay bilaabadeen kuwii ugu horreeyey oo dhismay. Waxa ay soo shaqeeyeen ilaa iyo 1969 oo xukunka militariga ku wareegay. Haddaad fiirsano wixii ka dambeeyey intaas, waxay keenaysaa waa muddo ka yar 30 sano, 25 ilaa 26 sano ayaanu ku soo dhaqannay dhaqanka dimuqraatiga ah ee axsaabta badan. Ilaa lixdameeyo xisbi ayaa tartamayay oo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba ka soo shaqeeyay. Ha yeeshee waxaa dhacday in 69-kii ilaa 79 wax axsaab siyaasa la yidhaahdo ma jirin, kulligooda waa la raacay. 10-kaas sano waxaa lagu dhaqaayay waxay ahayd conventions yar oo 13 qodob ah. 79 ilaa 90-kii waxaa bilowday xisbi hal keliya ah oo aan mid kale u helin, xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliya la oran jiray. 90-kii ilaa 1900, aan idhaahdo 2015, wax xisbi ah ma jirin oo waxay ahayd isbedbeddel ayaa dhacay. 15-kii Juun, waa 6-dii Juun 2015 ayaa la ansixiyey sharciga maanta axsaabta siyaasadeed lagu dhisaayo, waxaana ansixiyey baarlamaankii sagaalaad. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan, iguma dhibin markii waa hormariyay, wuu saxeexay, waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee markaa waxaan rabaa halkaa inaan ka tilmaamo waxa aan ku soo dhaqannay si dhab ah arrintan 24 sano oo ku ekeyd 69. Intaanoo kale dhan waxaa waaye 50 sano ku dhowaad, 49 mooyane 48, wax xisbi siyaasadeed ama dhaqan dimuqraadi ah oo ah axsaab siyaasadeed ee tiro badan dalka ka jiray ma jirin. Waxaa un ahayd bur iyo si kale loo socdo, qabiilaysigoo zaa'iday iyo mashaakil kale ayaanu ku soo jirnay. Alxamdulilaah, sanad iyo bar xildhibaano 25 qof ah oo aan u saarnay guddi oo madaxa bannaan ayaa ka soo shaqeeyey sharcigan maanta lagu aasaasayo axsaab siyaasadeed. Inkastoo uu u baahan yahay toostoosin, haddana waa bayskii oo la bilaabay. Arrintaa waxaan u sheegayaa waxay tahay inaan isu turno, isu dulqaadanno, waayo hadda waa Juun, bishan sanadkan aan ku jirno Juun 6-deeda ayuu sharcigani 3 jir buu noqonaya, waa 3 jir. Marka saa daraaddeed Haddii wadciga maanta aan joogno aad fiiriso, aan ku barbardhignay intii aan soo marnay, waxaanu joognaa wadcigii axsaabta siyaasiga ay joogeen 1945 ilaa 47. Marka saa daraaddeed waxaan u baahannahay axsaabta siyaasadeed oo dhan inay yeeshaan aragti guud oo ay ku midaynayaan dalka, ay ku midaynayaan dhaqanka, sida loo soo celin lahaa dhaqankan axsaabta siyaasadeed oo lagu hogaamin. Runtii markaan idin sheego, annaga jiilka aniga aan ka tirsanaa ma jirin muddadan aan idin sheegaya oo 50-ka sanaa, haddaan ka reebo tii oo aan ka reebo tii xisbiga hanti wadaagga aan ka reebo, ma jirin dalka meel ay uga soo baxaan kaadirka hogaaminta iyo kaadirka siyaasadeed meel ay uga soo baxaan ma jirin. Jiilka aniga aan ka tirsanaa waxaana soo saaray axsaab siyaasi. Iskool elementare ama ibtidaa'iga markaan dhiganayo Burhaka baan ku dhigtay 50-aadkii. Bil kasta Isniinta ugu dambaysa waxaa noo imaan jiray komitaatada oo locaal ay dhahaan, local committee-ga oo xisbiya ayaa noo imaanaysay oo nala hadlaysay. Axad waxaa noo imaanaya SYL. Way ka sinnaayeen arrinta oo bartilmaameedka ay u socdaan: xorriyadoon, Soomaali midayn, in laga Jabuuti ay naga maqan tahay, in kaa naga maqan, in FD naga maqan, waxaasoo ayagana soo baxay. Waa waxaad tihiin madaxdii berito, waa la yaabay. Hadda marka waxaa baaqday in muddadii soo socda haddaa u fiirstaan yaa yaqaana hebel ayaa wax laga dhigaya, laakiin ma jirin axsaab siyaasadeed oo soo bixisa kaadirka. Waxaa lagama maarmaan ah hadda oo mahad Ilaahay ah inay maanta abuurmayaan axsaab siyaasadeed oo haddana ay isu yeerinayaan oo ay isu goob imaanayaan. Waa arrin wanaagsan oo bogaadin ah. Soomaali rajo weyn bay leedahay insha Allah intaa in laga socdo, laakiin waxay u baahan tahay qorshe midaysan iyo martaa ajendo oo iswaafaqsan. Arrinta kale aan rabo in marta meel soke ay iga taabato, aan rabo inaan idinku mahadceliyo qof ahaan, shakhsi ahaan i taabato, maadaama aan fursad u helay oo haddana ka faa'iiday labadii madaxweyne aan la soo shaqeeyey ay isku goob joogaan iyo madax kale iyo xildhibaano badan oo gacan igu siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa doorashooyinkii labada ahaa oo aan sida daahfuran u wada shaqaynay, inaysan iga hor imaanin, inaysan ina carqaladaynin, inay maaragtaa marmarkoo aan xunu xataa na gaarti raal ah oo aan tidhaahno. Marka taa waxa aan uga mahad celinayaa sida wacan ay igula shaqeeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaa waxay xasuusisay ama waxay soo celiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan, waxay soo celiyeen dhaqankii axsaabta siyaasadeed lagu yaqiinay oo uu noo bilaabay Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Sheekh Cali Sharmaarke. Dhaqankaasaa soo noqday. Waa arrin bisayl siyaasadeed ku jirtay oo ay sameeyeen. Taas baa ugu mahad celinayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya dhammaan xildhibaanadii oo markaas jiray baarlamaanka sagaalaad iyo kuwa 10aad. Mahaday ka gaarto, idinkana mahad ka gaarto arrintaa iyada ah. Haddana Sheekh Shariif baa bilaabay inuu wareejiyo. Waxaa la yidhahdaa culimmadii hore markay dadka xirtooda wax barayaan oo ay khaliifayaan, waxay dhahaan orada waa khaliifan tahay, garbahayga ku istaagay oran jira. Garbahayga ku istaag micnaheedu waxaa meesha aan soo gaarsiiyey meel ka shishe gaarsiiye. Xasan Sheekhna wuu ka sii qaaday oo yani meel ka sii shishe u gaarsiiyey oo Carabtii baa masayrtay siday u dhaqmeen markii oo dowladii Carabta ay yidhaahdeen Soomaaliya saa u dhaqantay, annagana uma dhaqmayno. Marka arrintaas waa ku mahadinayaa. Halna waa iga dardaaran oo aan rabo inaan ula dardaarmo dhammaan axsaabta siyaasiga meesha joogaan. Dardaarankaasi wuxuu yahay lagama maarmaan waaye axsaabta waxaa aragtida xogaa biseylkaa nagu yaramayna axsaabta mucaaradka iyo muxaafid baa la kala yidhahdaa. Mucaaradka waa la liidaa ma aha ujeeddada axsaabta siyaasiga iyo garaadka wanaagsan ee axsaab siyaasi ku dhaqankiisa, dimuqraadiyadda ku dhaqankeeda waxa weeyaan xisbiga xaakimka oo markaas xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka ka jooga dhammaantoodii waa inaan ka shaqaynaa inay noqdaan dhaqan dimuqraadi ah iyo tiir ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee dimuqraadiga inay yihiin aan u aqoonsano oo ay noqoto kulligood inay meel wada jeedaan. Marka taa daraaddeed baa mudanayaa maanta axsaab siyaasadeed aad tihiin oo xukunka aan ahay, laakiin beritu markaad qabataan, min fadlakum aqoonsigaasi ha jiro. Ha yani markaad xaakim noqotona caburin iyo mashaakil iyo la dagaalan iyo inaad naga joojisaan Ayaan idinka rajaynaya arrintaas iyo arrimaha noocaas oo kale inaan magaciisi la fiirin, in marka laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaa annaga waxaan ogolaanay waxaan diritto positivo la yidhahdo 1960-kii, gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaaddaa sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii da isku aruurto, waayo markii ugu horraysay buu arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan zaar iyo lagu soo baxay ayaa lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood war walba inay kala madax bannaanaadaan, aysan tartamin, ay isbuuxiyaan ayaa lagama maarmaan ah. Hadal badan ma rabo inaan meesha ka sii jeediyo. Mar kale iyo mar kale waxaan jeclahay inaan hambalyo u hambalyeeyo dhammaan axsaabta siyaasiga oo meesha wada yimaadeen is afgarka ay qabaan, si gaar ahna u hambalyeeyo Himilo Qaran. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay garabkiina ha galo, hoggaan wanaagsan Allah idinka dhigo dhammaantiin axsaab siyaasiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.